Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah xeer ilaalinta Somaliland oo dacwad ka gudbisay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Gobolka Banaadir waxa ay soo saareen warar la xidhiidha xoolaha la qalayo ciidan soo socota oo ay yidhaahdeen waa in gobolka Banaadir uu ka warhayaa.
Waxaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socota la farayaa in ay ku wargeliyaan hay-adaha ama shakhsiyaadka bixiya ama gowraca xoolaha udxiyadda in aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda.
Ciidamo amniga Muqdisho lagu xoojinayo oo maanta yimid caasimadda.
Waxaa laydinka filayaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinka filayaa inaad si firan fircoon u adeegtaan sharcigii iyo tababarkii iyo wixii aad soo barateen inaad dalka ugu adeegtaan.
Fatahaadaha ka taagan Beledweyne oo xaafado badan ay weli dadka ku rafaadsan yihiin. Nin ururka Daacish canshuurta u guri jiray oo la soo qabtay. Niman kalluumaysata ah oo ajnebi ah oo maxkamad Banaadir ku taalla ay xukun ku riday. Shiinaha iyo Maraykanka way isku dhiggan yihiin. Iiraan iyo Sacuudiga xidhiirkoodii way soo ceshteen. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabe war ka soo baxay xeer ilaalinta Somaliland ayaa dacwad waxaa looga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo la sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka Somaliland uuna ka hor yimid midnimada Somaliland. Waa sida warqaddaasi dacwadda ah loo qoraye. Waxaa lagu eedaynayaa Cabdirasaaq Khaliif inuu taageeray go'aanadii SSC ka soo baxay ee maamullada SSC ay ku sheegayeen inay dowladda dhexe ee federaalka toos u hoostegayaan. Cabdirasaaq Khaliif ilaa hadda xilka lagama qaadin, waxa uuna joogaa Laascaanood. Wuxuu si cad hadda ka hor u sheegay inuu la safan yahay uuna taageersan yahay dadka deegaanka oo sheegay inaysan Somaliland ka mid ahayn. Waa hagaag. Gobolka Banaadir ayaa amar cusub waxa uu ka soo saaray xoolaha la qalo munaasabadda ciidda Carafo.
Ayaa waxaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socota la farayaa in ay ku wargeliyaan hay-adaha ama shakhsiyaadka bixiya ama gowraca xoolaha udxiyadda in aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda. Kawaanada lagu gowraci karo ama lagu qali karo xoolaha udxiyadda: kawaanka Bari, kawaanka Nasiib, kawaanka Aflax, kawaanka Horseed, kawaanka Alla Yuusuf, kawaanka Somid iyo goobaha kale ee sharciga ah, iyadoona taasi loogu gol leeyahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Amniga Muqdisho aad baa loo ammaanayaa. Dowladdu hadda waxa ay keentay ciidan cusub oo dibadda lagu soo tababaray. Ciidankan waxaa la sheegayaa inay amniga caasimadda qayb ka qaadanayaan.
Mar kale farxad bay noo tahay inaad dib ugu soo noqotaan dalkii. Maalinkaa baxayseen iyo maantay faqri weyn baa inii dhexeeya, soo maahan? Wax weyn baa inii dhexeeya. Annagana aadaan kugu faraxsannahay. Waxaa laydinka filayaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinka filayaa inaad si firan fircoon u adeegtaan sharcigii iyo tababarkii iyo wixii aad soo barateen inaad dalka ugu adeegtaan baa laydinka filayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga, safiirka Talyaaniga iyo ciidanka kaarbilyeeriga, macallimiinta inay soo tababartay dhammaantood.
Waa hagaag. Gobolka Banaadir aan ka baxno, halkaa iyo Beledweyne aan aadno. Weli magaalada Beledweyne waxaa rafaad iyo dhibaato weyn lagu qabaa fatahaadaha dhex fadhiya xaafadaha qaarkood. Dadku way barakaceen, inkastoo biyaha marka la eego xajmigooda ay ka yar yihiin sannadkii hore fatahaadihii ka dhacay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka ay biyahan ku fataheen ayaa dhibka haysta ka warramaya.
Waxaa waaye welwel badanaa jiro hadda, iyadoo biyihii haddana hadda biyaha soo socda laleeyahay oo dadka guryahooda ay ku noqon karin, ayadoo haddana biyo la-aan ay yihiin oo biyo ay cabaan aysan haynin, oo inay haddii kuu diidin waxay cunaan iyo biyo ay cabaanba ay haysanin, oo inay meeshii xaafadooda dib ugu laabtaan oo gaadiid ay ku baxaan ay haysanin. Rafaad badan oo hadda lasoo koobi karin aa ka jirta deegaanka Ceel Jaalle. Dadka hadda soo barakacay, haddii Ilaahay kuu diidan, ma haystaan biyo. Hadda waxaa ugu daran biyo ay cabaan, biyo ma lahan. Meeshii haddii lagu noqon lahay, xaafadihii lagu noqon lahay, waxaa soo socda la yidhi biyo baxa labaad. Marka dadkii walaac badanaa ka muuqdo inay haddana mar labaad ay soo noqdaan oo biyihii mar labaad ay kasoo qaxaan.
Inay meeshooda joogaan oy biyo la-aantii iskaga dulqaataan, meel ay ku toosaan ay leeyihin dadka hadda xaafadda ku nool deegaanka Ceeljaale.
Waa hagaag. Ururka Daacish nin ka tirsanaa, canshuurahana u aruurin jiray ayaa la soo qabtay. Ninkan wuxuu ka warramayaa shaqadii uu hayey iyo ururkii Daacish ee uu ka tirsanaaba.
Lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan yaan u calaamaystay, macnaha wadada marayso hormarayso bas. Adii maalinkii dambe meeshaan ku laabtay, waa subaxii dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday. Xamar waa daaru kufri, iyaguba waa dhihi jireen. Waxaan ku idhi daarta shacab laguma qiimeeyo, magac horay lahaan jirtayna laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa xaakimka ka taliya, madaxweynaha, kitaabka uu ku dhaqmo, magacaasay qaadanaysaa. Hadday doonaan waxa butaacaya gaalaha ahaadeen. Maraykanka hadduu nin madaxweyne oo muslim ka taliyo oo weliba laga xoog badan yahay, daaru islaam bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Daqiiqadii wararka baahinteenna fiidnimo ayaan weli ku guda jirnaa. 36 qof oo ajnebi ah oo si xaaraan iyo sharci darro ah uga kalluumaysanayay badaha Soomaaliya ayaa xukun lagu riday.
Waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650.
Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinaha ay ka waddo biyaha Taiwan ay tahay arrin dhiilo leh. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Barqadle ayaa inoo haya.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinuhu uu ka wada marinbiyoodka Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha ay ka tarjumayso colaadda sii kordhaysa ee Beijing iyo xaaladda deganaan la'aanta ee gobolkaas. Dhaleeceynta Maraykanka ayaa timid kadib markii ciidamada badda Maraykanka Sabtidii ay sheegeen in markab dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay uu is-hortaag ku sameeyey maraakiibta Maraykanka iyo Kanada xilli ay marayeen marinbiyoodka Taiwan masaafo u jirta qiyaastii 137 mitir. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu ka wada qalalaasa badweynta Hindiya mar uu ka hadlayay dhacdadii markabka dagaal ee Shiinuhu uu kusoo qabtay badmareenno Maraykan ah kuwaasoo marayay marinbiyoodka Taiwan. Wasiirka difaaca Shiinaha Li Shangfu ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka inuu doonayay inuu ka sameeyo qaaradda Aasiya isbahaysi militari oo la mid ah midka taxaalufka NATO. Geesta kale, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa beeniyey eedeymaha Beijing ee ah in dalkiisa uu doonayay in isbahaysi militari uu ka sameeyo qaaradda Aasiya. Waxa uuna intaa ku daray in dalkiisa uu la shaqeyn doono dalalka qaaradda Aasiya ee saaxiibada la ah dalka Maraykanka. Waxaa xusid mudan inuu jiro isbahaysiga amniga ee Kuwait, kaas oo la asaasay 2007dii, waxaana ka mid ah isbahaysigaas dowladaha Maraykanka, Jabaan, Australia iyo Indiya.
Waa hagaag. Iiraan iyo Sacuudigu way isku soo dhowaadeen diblomaasiyad ahaan. Iiraan hadda waxay sheegaysaa In safaaraddeedii ay ka furaysa caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Dowladda Iiraan ayaa waxay xaqiijisay inay dib u furayso safaaraddeeda ay ku lahaan jirtay dalka Boqortooyada Sacuudiga, taasoo daafurkeedu uu ka bilaabanayo Talaadada maanta isla toddobaadkan. Warkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday Isniintii shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Naasir Kanaani, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in isla Talaadada maanta ah uu bilaabanayo howlaha daafurka safaaradda iyo qunsuliyadda Iiraan ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxa uu sheegay Master Kanaani in toddobaadkan gudihiisa lagu soo gabagabayn doono howlaha soo idil, iyadoo laga daafuri doono marka hore magaalada Riyaad, kadibna lagu xejin doono furista qunsuliyadda ay ku leedahay Iiraan magaalada Jidda iyo xafiiskeeda wakiilka ee Ururka Iskaashiga Islaamka maalin kadib. Wuxuu sheegay in safaaradda iyo qunsuliyadda ay horey u bilaabeen howlahooda fududeynta xujayada xajka ee sanadkan, haatanna si rasmi ah loo furi doono iyadoo ay goobjoog yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dal. Tallaabadan ayaa timid si loo raaco heshiiskii Shiinuhu uu ku dhexdhexaadinayay Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo ay ku kala saxiixdeen magaalada Beijing 10-kii Maarso, loona qabtay muddo 2 bilood ah in dib loo furo safaaradaha labada dal si isweydaar ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa haatan xilligaasi sheegay in safaaradda ay bilaabeen inay qabtaan howlo wax ku ool ah, balse ay u baahan yihiin waqti dheeri ah si si rasmi ah dib loogu furo, maadaama dhismayaasha safaaraddu ay xidhnaayeen muddo sannado ah. Weli ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan goorta sida rasmiga ah loo furi doono safaaradda Sacuudiga ee Tehraan ama qunsuliyadda boqortooyada ee Mashaad, iyo sidoo kale cidda noqon doonta safiirkeeda. Balse tani waa bilowga heshiiskii diblomaasiyadeed ee xumaa muddo 7 sano ah, kaasoo ay ku kala maqnaayeen labadan dal.
Mahadsanid, Shamis. Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Cabdi Gurud garaadkii markuu gabayga saarayey, gablan talaaduunay wuxuu ugu guura baasay, macnuhu ka gooramayaan bixiyow galaye. Kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaaban weydo, inaad gebi dhacda way xun tahay ood galgalataaye. Bariya galbeed xaaja waa midu gawan raaceen. Ha yeeshee gadnaandoodii feegeri loo dhalaye, kurusgol 8 jira marbay guduri dhaantaaye. Guduudane marbuu ku noqdaa argabood yalehe, gandi weheshad baa kaaga roon xunsha guluc dheere. Gudcuurkiyo caddaadu waa midkaan gibil ku sarrayne.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.